Sano mar hadday dhammaad joogto in doorasho la aado sidii lagu talagalay iyo qorshihii lagu talagalay, iyadoo raalli la isaga yahay. Waxaa haddeer loo wada joogana waxaan malaynayaa waa farsamadii iyo technical sida ugu quruxda badan oo doorasho loo aadi lahaa in laga tashado. Dowladda dhexe, Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, waa hay-addii ugu sarraysay ee dalka Soomaaliyeed. Iyaga laftirkooda hadday markii hore si kale ula muuqatay, maantayse ay ula muuqatay inay sida saxan ay tahay in doorasho saxa la aado, waa soo dhowaynaynaa. Aad baa umahadsan.
Laakiin haddaan kula dowlad kasta timaada, madaxweyne kastoo yimaada, dowladdii timaada waa ay ka hor yimaadaan. Waxaa la leeyahay ila dhaqaalay haystaan, waxaa la leeyahay xoogaha way ka duwan yihiin, waana ka awood badan yihiin dowlad goboleedyada kale waddanka Soomaaliya. Macnaha goormaa la helayaa dowlad aad adinku ayidaanoo oo muxuu ahay aad uga horraysaan maamul goboleedyada kale?
Waa mahadsan tahay. Kaftankaa waa aqbalaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo annaga wixii aannu ku khaldannahay waana la qaban karaa, waana khaldami karnaa, laakiin waa inaad xasuusan tahay mar walba in laga baxo kumeelgaarnimada iyo in sistamkan Soomaali ay dib isugu soo laabatay oo federaalka labadaba Puntland baa sabab u ahayd. Garowe 1 iyo Garowe 2 baa ugu dambaysay. Waa og tahay in laga baxo kumeelgaarnimada 2012-kii Puntland iyadaa hoggaan u ahayd in maanta aynu yeelanno nidaam caalamku aqoonsan yahay oo la kala dhaxlo madaxweynihii koowaad iyo kii labaad, kii saddexaad maraysa. Waxaanu leenahay abaalkeedaannu leenahay. Marnana sharciga annagu waxaannu isu naqaanaa Puntland haddaanu nahay sharci ilaaliyaal. Wixii sharciga khilaafsan rabitaanka iyaga kuma salayno, cidday doonto ha noqoto, ma aqballo, waana diidnaa. Aakhirkana ummaddu sharciga isugu timaadda. Aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo, maadaama wasiirka amniga tahay, fursadna aan maanta kugu haysto. Waxaad timaadeen dhul Soomaaliyeed, ciidamadii ugu badnayna waad la soo gasheen. Marka maxaad u malaynaysaa sababta keentay in intaasoo ciidan ay intaasoo tignika ah Puntland ay ka timaado, Dhuusamareeb ay yimaadiin? Walwalka iyo cabsida aad qabteen maxay ahayd?
Waa mahadsan tahay. Wax walwala horta iyo cabsi aanu qabnaa ma jirto. Laba arrin baan ku sababayn karaa. Horta waa mare waxaannu nahay dad jaar ah oo meeshaannu annagu haddeer Gaalkacyaannu ka nimi. Gaalkacyo iyo Dhuusamaree 190 kilomitir bay isu jiraan, waa masaafo aad isugu dhow. Taasaa horta waxay sababtay in gaadiid fara badan iyo annagoo fara badan aannu soo gudbi karno oo aysan ahayn dhul fog. Tan labaad waxa ay tahay, maadaama dawladda Galmudug ay tahay dawlad curdin ah, xukuumadda tan oo aan weli awooddii la rabay aysan u dhammaystirmin, qaadanno ilaalinta amniga goobta lagu qabanayo shirka iyo magaalada Dhuusamareebba. Awalna heshiis ka horreeyey baa jiray oo ka Galmudug ahaan aanu wada gallay Puntland oo maalmaha dhowaa Gaalkacyo nooga socday, oo ahaa in amniga iyaga aannu midayno, inaannu wada jir ula dagaalanno argagixisada iyo cid kasta oo dawladnimada iyo horumarka ka soo horjeeda.
Aad baad umahadsantaa, wasiir, waa ku mahad celinayaa 100%. Insha Allahu tacaala. Horta waxaan 100% kaaga mahad celinayaa, ninka mas-uulka ahi waa kii safra. Marka safarkaas iyo ayaan kaaga weliba adoo wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed ah inaan maaragtay fursaddaasi siiso, waana kugu xasuusan doonaa insha Allahu tacaala. Wasiir cadaaladda, magacaaga? Maxamed Xuseen Xasan. Maxamed Xuseen Xasan, wasiir, maadaama wasiirka cadaaladda aad tahay, Koonfur Galbeed inta badan waxaa lagu xantaa dowladda federaalka Soomaaliya inay aad ula socoto. Meeshaana waa la ishaayey ya. Marka mowqifkiinnii waxaa baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey xoogaa inaad ka soo hor jeedeenna waan maqalna. Bal iyo adoo jawigana ka hadlaaya arrintaana iigu dar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno shirkan oo wadatashiga ah, isla markaana looga hadlayo aayaha iyo doorashooyinka soo socda. Marka labaad, hadalka ah in aan si dhow ugu dhownahay dowladda federaalka, dabcan waa dowlad federaal oo dalkoo dhan u siman, isla markaasna ay tahay in lala shaqeeyo. Marka ceeb dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuma laha inuu la shaqeeyo dowladda federaalka, dowladdii dhexe waaye. Laakiin mawaaqif iyo arrimo siyaasiya oo laisku qabtana way jiri karaan, arrimo siyaasiya oo lagu heshiiyena way jiri karaan. Wax gooni oo aan kaga duwannahay dowlad goboleedyada ma laha. Midda kale, waxaan ku faraxsannahay in maanta dowlad goboleedyadii oo dhan, shantii maamul goboleed oo ka jireen dowladda federaalka oo ay ka maqan tahay dowladda Somaliland, waan bogaadinayaa maanta. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan mawqif Fiican oo ku aadan siyaasadda soo socota 2021, taasoo hordhaceedaba ay dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay sheegeen ee qodobkii ugu dhib badnaa uu noqon lahaa oo aan dhihi karno way fududeeyeen. Qodobada kaleo hadda laga hadli doonana ay u badnaan doonaan doorashada loo bixi doono maxay noqon doonto iyo qaabka loo qaban doono. Marka waxaan rajaynaynaa dabcan wafuuddan halkaa isugu timid in wax dowlad goboleedyada dadka ku nool iyo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed anfici doono inay ka soo bixi doonaan.
Waaya, marka adinka doorasho aad gaarood rabtaan miyaa jirta oo aad jeclaan lahaydeen in dib loo dhigona ma jeceshiin?
Horta doorashadii in dib u dhacdo siyaasad ahaan annagu ka dowlad goboleed ahaan ma qabno. Madaxweynaheennana mar hore u caddeeyey, siyaasaddiisa way caddahay. Midda doorasho oo la aadayana dabcan waan aragnay guddiga doorashada madax bannaan, Xalimeerey, guddoomiyaha guddiga doorashada madax bannaan, maalinkii ugu dambeysay waxay soo bandhigtay oo ahayd laba nooc oo doorasho ah, labadabana u baahan in wakti la siiyo, wakti loogu daro haba yaraatee. Laakiin madaxda qaranka waxay sheegeen in hal maalin lagu daraynin. Marka wixii labadaas ka bannaan oo soo baxa shirkaan aan ku gaari doonaa dabcan, waxaana isla qaadan doonaa dowlad Ha, hadduu Ilaahay Waxaan qabnaa in si fiican u dhammaan doonto, insha Allah.
Rajo wanaagsan aad qabtaa? Inaan lagu kala tegi doono. Waayahay, aad baad u mahadsantahay wasiirka cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii sida looga qayb galay, kameramaanka waxaan leeyahay, runtii sida looga qayb galay ayaan idin tusayaa. Runtii wafuuddii kala duwaneed ee ka socday dowlad goboleedyada ayaa runtii halkan jooga oo aan arkayaa iyadoo la soo buuxiyey. Waxa keliya oo maqan waa madaxdii madaxweynayaashii dowlad goboleedyada kala duwan, sida Saciid Cabdullaahi Deni oo goordhow soo geli doona, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe iyo madaxweyne Waare iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka waxaan jeclahay, wasiir baa halkaa iga muuqda, inaan bal soo aado oo aan bal dhex galo ayaga ayaan jeclahay. Wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaan u jeedaa, adoo kaamarada bal xaggeedana u jeesanaya. Waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo dareenkaaga, maadaama aad tahay wasiir ka tirsan Galmudug, maantana adigoo dhisan dhowr bilood keliya aad heshay kalsoonidii kala duwaneed ee maamul goboleedyada. Marka ka warran.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, 100% waan soo dhowaynaynaa martida iyo Soomaalida calmatay inay Galmudug marti u noqoto, waxna lagu gaaro. Waan soo dhowaynaynaa, ma seexanno, meel ma aadno, 24-ka saacna waxaan u taagannahay in mar kale iyo mar kale iyo mar kale lagu soo noqdo dowlad goboleedka Galmudug.
Waayahay, marka rajo wanaagsan aad ka qabtaa in wax wanaagsan ay ka soo baxaan oo aan lagu kala tegin?
100% rajaan ka qabnaa. Soomaaliya sansaanaa muuqata, meeshaana waxay u eg tahay meeshii wax lagu gaari lahay biidnillaahi kariim, waana lagu gaarayaa, waana u taagannahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan runtii jeclahay rag kale. Magacaaga? Wasiirka waxbarashada ee Galmudug. Galmudugaa laynkaan sabanaan malaynaya. Wasiir, balka warran dareenkaaga iyo sida shirku maanta yahay.
Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsannahay maanta in aan halkan aan ku qabanno kulankan wadatashiga ah oo aayaha Soomaaliya ay uga tashanayaan dowlad goboleedyadu. Run ahaantii aadaan ugu faraxsannahay arrintaas, waana soo dhowaynaynaa, waxaana rajaynaynaa inay wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan. Waxaan kaloon aaminsannahay in arrintaasi ay sharaf weyn u tahay dowlad goboleedka Galmudug, weliba maqaamkii ay siyaasadda Soomaaliya ay ku lahayd inuu dib u soo noolaanayo ayaan aaminsanahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay wasiirka warfaafinta ayaa halkan jooga. Wasiirka warfaafinta ayaan rabaa inaan markii horena inaan kula hadlo waan rabe, laakiin hadda meel ciriiriha ku jirtaan u malaynaya. Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa goordhow soo geli doona madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kala duwan ayaa soo geli doona, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada marka ay soo galaan inay noo bilaaban doonaan khudbadihii kala duwanaa. Dhammaan intii kale waa ay wada fadhiyaan oo waa ay wada joogaan. Marka diyaargarow fiican ayaa meesha waa la hadlay Xidig, Xidig waan wada hadalnay. Marka waxaan jeclahay, haye, waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa bal inta laga gaarayo In madaxweynayaashu ay soo galaan, inaan bal idin tuso guddiga qabanqaabada oo isagu ka qayb qaadanaya barnaamijkan. Waxaanu waraysannay wafuud kala duwan oo macnaha ka tirsan dowlad goboleedyada kala duwan, wasiiradii kala duwanaa ayaan idin tusnay. Shirkana runtii aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Waxaan rabaa markaan gabdhahan inaan u tago, bal hadday iga oggolaadaan waraysyadu. Ma og tahay, marna waa lagu oggol yahay, marna laguma oggola. Marka ka warrama haddii aan kelmad kelmad idinka weydiiyo? Haye, waa live barnaamijka, toos waaye. Waad ku mahadsan tihiin. Gabdhuhu waxay yidhaahdeen, muxuu ahaa, gabdhuhu waxay yidhaahdeen ma geli karno. Annaga Somali Cable haddii aan nahay, waxaan jecelnahay telefishinno kale ayaa hawada ku jira oo runtii sidaan oo kale u daadihinaya. Telefishinka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah oo runtii isaguna qayb weyn ka qaadanaya daadihinta barnaamijkan iyo warbaahinada kale, laakiin Somali Cable waxa ay si toosa iyada u joogtaa hoolka shirarka markaasi. Marka ma hadli kartaa mise laba kelmadood maku weydiiyaa? Waayahay, insha Allahu tacaala. Xoogaa dadka waxaad moodaa inay ka fogaanayaan kaamaradii. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijkan iyo khudbaddan aan idiin soo gudbinno. Daawadayaal, waxaan jeclahay bal markan in aan qadar yar oo nasashaha inaan samayno, kadibna aan dib idinkugu soo laabanno. Marka waxaan jeclahay farsamo yaqaanka inuu noo saaro wixii macnaha qadar yar oo ama xayeysiina ama barnaamijyadii kale, waana isku soo laaban doonaa wax yar kabacdi markii madaxdu ay soo dhowaadaan.
Ayaa nabad dhumucleelay. Maanta tala loo dhanyahay intaan ku dhisanay Galmudug, dibaxa u adkayniban ayaa nabad dhumuc la helay. Deeftii uguushay hanteen ceel burux nabadiisayo baldheeho cadaada bilan barwaaqiyo baraaro barwaaqo dhex buuxdee. Deeftii guushay hanteen ceel burux nabadiisariyo baldheeho cadaada bilan barwaaqo alla baraaro barwaaqo dhex buuxdee. Ruuxi Cabudwaaq Hobiyo Guraceel maan dhaafine dhabti.
Lagaadh wakhtigii Galmudug waageediibaa barye, lagaadh wakhtigii Galmudug waageediibaa barye. Wax arag, wax arag, wax arag, wax arag ismacaasiye wejiga cusub ee Galmudug. Lagaadh wakhtigii Galmudug waageediibaa barye, lagaadh wakhtigii Galmudug waageediibaa barye. Wax arag, bal arag, wax arag, wax arag lismacaasiye wejiga cusub ee Galmudug.
Bal arag madaxweyne iyo bal arag wafdigiisa, arag Galmudug soo wada mari wadada.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaag.